Daraaddiisa oo maanta aniga oo la rabo inaan lagu ciilo aa maanta la ilmeyna. Aniga wax kale aan la ilmeynayo ma laha, inaan walaalahayga Soomaali, dhiigga Soomaali oo qabiil daraaddiisa lagu kala bixiyey, qof walba qabiilkiisa oo sheeganaya. This is fucking sad. Levelka aan gaarnay Soomaali, levelka aan gaarnay level yar hataa ma aha, oo la rabo inaa anaga khaniisiin noola keeno, gaaliin noola keeno, oo dadkii wanaagga sameeyey inaan la rabo inaan la kala bixiyo, aana iniga arkoonin, indhihiina ku arkoonin, because in yaraa lagu tusiyaa. Qof walbo wanaag sameynaya in yaraa lagaa tusina, because ma la rabo inaa wanaaggaasi aa qaadatid, horumar aa gaartid, maskaxdaada fiirisid. Waryaa, everything aan sameynaya waxay ahayd wiilka rajada laga dilay, niyadda laga dilay, riyadiisa oo arkayna inaa tusiyo ani. That's the only thing aan sameynayay. Maxaa aniga jidaaga igu bedesheen? Inay iga been abuurtiin, aana og tihiin ina ani wanaagga ay igu barateen, aana cidna ii difaacaynin, cidna waxay dhehaynin. Kulligooda ay tubaraacdeen, kulligooda fuusto ay naqate. Everything social media inay fuusto naqate. Ciil waxaa iga qabto marka Amerikaanta iyo gaalasha iyo Carabta waddan walba aan arko inay talentigooda lasoo wada baxaan, laakiin anaga markaa Soomaali aan nahay inaan isku dhidhegno, views aan iska raadsano bes, ina anaga caangaa ku naqano. Halahaasaa ciligahay maanta, wallahi halahaasaa ciligahay, ina anaga dadka wanaagga samaynayo oo la fiirinin, dadka diinta soo gudbinaya inaan la fiirinin. Halahaasaa ciligahayo. Dadka Carabta igu wacday, dadka muwalad igu wacay, weligaaga Soomaali ma ahaanay sida ani Soomaali aan u ahay. You will never be Somali. Soomaalinimadaasay igu buuxdaane. You will never be, because Soomaalinimadan garanaane inaa qabiil qabiilkayga ahayn aan bil walba biilo, wiil oo ani qabiilkayga ahayn in ani daroogada ka tartiro, gabar qabiilkayga ahayn inaa xabsi daraaddeeda aan u galo. Taasi Soomaalinimada ay tusinaysa ani. So what the fuck aa samaysa adi? Maxaad soo gudbisay social media dhexdiisa oo qabiil ka ahayn, naceeb ka ahayn? What the fuck aa samaysa? Markaa sumcaddeeda halaas la hanaynay, waay ay og tahay inaa aniga aan ahay nin wanaag badan, nin dadka difaaco, nin gabdhaha oo qiimahooda u sheego, dhallinyarada oo jecel. Waay ay igu difaaci weyse? Because isku qabiil maneyne. That's why u ilmaantay wanaagayga. Laakiin markaa qabiilkayga sheegtay inaa curudka fucking shiikaal aan ahay ani, waraa, waktigaasay difaacaysa kulligiina, waktigaasaa wada aamusteen. Markaa ogaateen inaa Soomaali buuxa aan ahay. Ma Soomaali qabiil maa lagu naqdaa mise ficilaa lagu naqdaa niga? What the fuck? Soomaali qabiil miyaa mise ficil? I don't fucking understand. Meesha noola wado, wallahi wabillahi watallahi. That's why aan social media ugu baxaa, because anigiyo weligayga afgaabnaa, weligayga life ina cid la koro aan caanin, weligayga qof oo i dhahay waa iga khaldan tahay ay jirin, weligayga qofkii baahan aa weligayga hadalkiisa aan ku celinin, anigoo weli lacagtaas aan haanin aani deen u soo qaata. Hooyo Soomaaliyeed inay soo wacdo, wiilkayga wax cuno ma haasan ay dhahdo, anigoo lacag haasanin aan deen u soo qaataa. Why the fuck aan u sameeyey ayadoo qabiilkayga ahayn? Because Soomaaliyaan ahay, because I'm fucking Somali. I don't know qabiil wax la dhaho. Halahaasoo dhan waa hilmaanteen. Waxaan ilme ninka rab, listen, ninka waxaa idin sheego, weligayga oo wallaahi bilaahi tallaahi qof iga dhinta taa weligayga uma ooyo. Laakiin maanta sababtaan anigu ilmeynayo wallaahi waxay tahay dhallinyaradan ee wanaagga igu barata, ee halahaasoo qoraal iisoo qoran, hooyooyinkan ee carruurtooda iisoo diran, ii waana ii dhahan in ani maanta ka dhex bixi doono, sababtoo ah meel suuli ah, musqul ah, fucking disgusting ah inaan ku jiraan ogaade. Only views laga helo inay tahay walaalkayga Soomaali aan ku dhego, wiilka wanaagsanay aan ku dhego, gabar Soomaali qiimaheeda aan jibiyo.
Gabar Soomaaliya aan soo qarxiyo. That's the only thing aad views ku heshiin. Weligeyga cid ma follow gareenin. Fucking look at my page. Over 18 million people aa ani ii jecel, like ii saarto. Over half a million people ay follow gareyso oo walaalkooda iga dhigte. What the fuck, million people ku follow garay maxaa u samaysay? Inaad ka ahayn qabyaaladina ugu sheekaysid, maskaxdooda aad dishid. Meeshaan aniga ka samaynayay wiilka rajada laga dilay, niyadda laga dilay, waddanka laga dilay, inaan dhiirigeliyo mise qarash mise maskax inaan ku caawiyo. Fuck social media. Haddaa social media ku joogaya qabiilkayga, social media waxay ii tahay ma laha. Maskaxdaada fiiri, maskaxdaada ku soo laabo. Beenta laguu sheegay inaad run u malaysid, walaalkaaga Soomaaliya ku dhibaateynin. Beenta laguu sheegay inaad run u malaysid, walaalkaaga Soomaaliya ku dhibaateynin. This is sad. Wallahi wabillahi watallahi, this is fucking sad. Levelka anaga aan gaarnay, wallahi it's sad. I can't imagine in a levelkan aan marowno social media. This is sad, man. Maalintaa qabiilkayga sheegtay inaa wada aamustiin. That's sad. Laakiin maalintaa idin dhahay Soomaaliyaan ahay, ay ii gaftiin. That's sad. Sharma Boy markaa lagu dhegnaay, aan ogay inuu wiil Soomaali yahay, uwaxi Soomaali oo yahay. Isku qabiil maana anii Sharma Boy, isku hooyo isku aabba maana anii Sharma Boy. Sababtaa u garab istaagay maxay ahayd? Because he's a fucking uwaxi Soomaali, wiilka Soomaalida oo rajada tusinayay, horumarkooga oo tusinaya adduunka meel laga gaari karo. That's why aa u taageeray. Meesha qabiil ugu raadsateen, aniga waan taageeray. Anigoo isku qabiil aan ahayn ani Sharma Boy, isku hooyo isku aabba ma nihni, laakiin Soomaaliya wada nahay. That's why aan u taageeray. Markuu Maraykanka imaadeen, waa qofka ugu horreeyay xafladiisa aniga aan ka qayb galay. Why? Because he's a Somali. Aan rabo inaa tusiyo adduun weynaha dhan annaga dad talent leh inay nagu jiraan. Marka aniga video aan soo sameeyey, awowgeyna oo Hargeysa ku dhintay, Xaaji Cabdiwaraabe, ninka aabbihiisa dilay inuu u aadi oo rabo inuu dilo. Marka odaygaasi markuu roobka ay soo da'day oo korkiisa wax ugu daboole oo qoriga inuu iska dhigiyuu dhahay, sababtaan aniga aan ku tooganaynin waxay tahay because adiga roob iima quurin, marka xabad kuuma quuro. Istoriyaashaasaan dhegaysta waraane, wanaagga Soomaaliyaan dhegaystaane. Wara faka aad istoriyaashaas oo dhegaysa weyseen. Marka half half la rabo inaan ila gooyo. Why the fuck ama wanaagga u arki weyseen? Xaaji Cabdiwaraawe ani ah role model ii ah, miyaa kan qabyaaladda ka hadlo? This is getting disgusting weli. Marka this is my last life aa weligiin iga arki doontiin. It's disgusting. Waa qurun. It is very disgusting, wallahi wabillahi watallahi. Inaan maanta u kala baxno Faaraxland iyo Dumarland, inaan u kala baxno. Meeshii waddanka aan joogo ay taala ka dhisanooyin, annagana Faaraxland iyo Dumarland inaan u kala baxno. Meesha ay karaadsanooyin economygooda adduunka inay horumar ay gaarsiiyaan, annagana waxaan go'aan ku qaadanay Inaa qof walba qabiilkiisa horumar oo gaarsiiyo. Halahaasaa go'aan ku qaadana. Meesha waddanyaasha kaleeta aan ka arko kala dambeyn iyo booliis iyo askari aan ka arko, waddankaygana kii laaneera ahay wuxuu rabuu sameeyaa, cid wax dhihi karta ma laha. Meeshaan ka arko gabar yar oo wakhtiga carruurnimadeeda ay baranaysa ee tahay, maskaxdeeda ay dhisanaysa, horumarkeeda ay ka talinaysa, carruurnimada ay baranaysa, waddankaygana carruurtaasaa la afduubtaa, aa guri la gashtaa, diintana waa lagu soo gambadaa. Meeshaan ka arko wiil dhallinyaraha horteeda socdo, asiga aabbahayga baloon isla ciyaarayaan, waddankaygana wiilkii ciyaalkuu xashiish la cawooyaa, aabbihiina farigo diriruu fadhiyaa, qabyaaladuu ka sheekeynoyaa, jaaduu cunoyaa. Meeshaan ka arko hooyo Soomaali oo qabyaaladda TikTok ugu dhex hadlayso, waddamadan kaleetana waxaan aragnaa hooyo oo cunugiisa horumar gaarsiinayso. What the fuck ee ku dhacday hooyooyinka Soomaali ee ahaayeen tusaalada oo adduunka? Maxaa ku dhacay hooyooyinka cusub hadda inay TikTok ay ka dhigtaan wiil iyo waalid? Maxaa ku dhacay wiilkii Soomaali oo walaalkiisa inuu ku difaacay ee ahayd ka walaaltinimo, ka Soomaalinimo? Maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay meesha inaa isku garab qarwana ee ahayd? Shaqo aan buuxsade, qolo baa tahay lii weydiiye. Filin Soomaali oo samaynayaan aan raba inaan ka qayb galo, qolo baa tahay lii weydiiye. Gabar Soomaali aan doonte, qolo baa tahay lii weydiiye. Waan sheegan karaa qabiilkayga, ma ka faano ee waa ku faanaaye, dhaqan aan leenaye tahay aniga qabiilkayga inaa annaga qabyaaladda ee nagu horeyso Soomaalinimo, because annaga qabiilkayga wada diinay yihiin. Diintana waxayna bartaa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu bis. Ma aha inaa isku caano, ma aha inaa isku dilno. Marka qabiilkayga dadka raba ina ogaadaan, maanta waa ogaateen. Dadka ani ii jeclaay, I love you too. Dadka aniga iga been abuurtay oo i dhahay ani Soomaali mihi, you are not Somali and you will never be half Somaliga aniga aan ahay. You will never be the half Somali aniga aan ahay, because Soomaalida ma aha qabiilnimo, waa ficil. Laakiin maadaam oo Ilaahay maskaxda ficilka i siiye iyo awoodda ficilka i siiye oona iga dhalsiiye dad diin lah, dad oo sumcad lah, afgaawan, asal iyo farac Soomaali aan ka ahay, halahaas bis aan ani alxamdulilah inaan ku dhehe tahay. Laakiin wax walbo Soomaalinimada igaaga weyneed. Qurax ku dhigle, qurax ku dhigle. Hadduu walaal jiro social media dhexdiisa, hadduu walaal jiro ya, if there is a brother social media dhexdiisa jiro, waa qurax ku dhigle. Hadduu walaal jiraya, waa qurax ku dhigle. Wakhtiguu Afrika joogay ilaa UK oo ka imaado ilaa wakhtigan isku qabiil ma nihni, isku hooyo isku aabba ma nihni, laakiin waa walaalaan nahay Soomaali oo garabkayga istaagay, garabkaygu istaagay oo dadka tusiye wanaaggayga meesha laga tusinayay sumcad xumadeeda. Hadduu walaal jiro, that's a fucking brother. Ninkaasna ninka ku tilmaamo qabiiliisaa tahay, wallahi waa khaldan tahay, oo wallaahi oo billahi oo tallahi waa khaldan tahay.
Why the fuck oo ii garab istaagay anagoo isku qabiil aan ahayn? Why? Ka Soomaaliyuu yahay, walaalkiisa Soomaali sumcadda laga dilayo, waalidkiisa iyo xaaskiisa loo gafayo oo ka kululaaday. That's a fucking brother. Marka reer social media, reer TikTok, waa soo xasuusi doontiin. Hadalkan iga qor, weligiina ay soo xasuusi doontiin. Maadaam degdegaaga badan yahay, maadaam seeflabood aad tahay, maadaam jaahil lagaa dhigay, maadaam la rabin inaa lagu tusiyo xaqiiqadda, weligaaga iyo Allahaaga dembi aa ka qaadi doontaa TikToka dhexdiisa. Weligaaga iyo Allahaaga fuusto aa riixi doontaa. Weligaaga iyo Allahaaga walaalkaaga Soomaali aa lagu nacsii doonaa. Weligaaga iyo Allahaaga faqiiraa lagaa dhigi doonaa, because adiga qof degdeg badanaa tahay. Weligeyga cid ma follow gareenin, sababtoo ah I do not wanna see wax qabyaalad ay ku saabsan tahay. I do not wanna see wax qabyaalad ay ku saabsan tahay. That's why day and night dadka i kasaayo Solo, my fucking brother, inta ka siiso Solo maanta haddaa weydiisiin, "What the fuck aa Saalax ku garanaysaa?" Wuxuu ku leeyahay ciddii soo saarto qabiil Snapchatka dhexdiisa block-gu gacanta ka saaraa. Aniga asis qabiil maa nahay? Waa maya. Sababtoo Allah isku ogaaday maxay tahay? Because he knows my true character. Qofkaan ahay uu ogyahay. Marka reer social media, Ilaahay ka cabsada. Waxaan janabo ku geli doontiin, wallaahi oo bilaahi talaahi, waxaan janabo ku geli doontiin. Meeshaan joognana waa suuli, waa musqul. Social media aan joogno waa musqul, wax kale ma aha. Musqulna waxaan ogaaday, musqul haddaa ku dhex dukatid ajar maba ka helaysid. Halahaasaan ogaaday maanta. Si kasta ugu dhex duko musqul, salaad walba ku duko, ajar aa ka heli doontid ma jirto, sababtoo ah waa musqul. This is sad.